Bismillaahi raxmaan raxiim. Warka madaxdiisii. Guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa maanta waxaa kormeer indha-indhayna ay ku tageen xarunta hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdi Xakiim Siciid Bustaale ayaa xilkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal iyo guddoomiyaha cusub. Afhayeenka xisbiga mu'aaridka ee Kulmiye Cabdi Naasir Maxamed Xasan Boyne ayaa maanta waxa uu ka hadlay dukumentiyo lagu wareejinayay baraha bulshada oo ku saabsanaa waraaqo la sheegay inay ka soo baxeen arkiifyada madaxtooyada Somaliland xilligii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Shirweynihii labaad ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa maanta waxaa si rasmiga uga furmay Hotel Mansoor ee caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa waxaa la filayaa in madaxweynaha Maraykanka uu kala hadlo arrinta jasiiradda Taiwan ee dalka Maraykanku uu u fidiyo taageerada. Tirada dadka ku dhimatay mudaharaadyadii ugu dambeeyey ee dalka Suudaan ayaa waxaa la sheegaya inay sii kordhiso oo ay gaadhay 8 qof, sida ay sheegeen golaha dhakhaatiirta ee waddankaasi. Taasi waxayd warkii oo kooban. Haatan dhegeystayaal, isagii oo fidsan. Guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa maanta waxaa kormeer indhaindhayn ay ku tageen xarunta hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Waxa ay guddigaasi la yeelatay kulanno madaxda sare ee hay-adda, iyagoo markaasi ka xog wareystay shaqooyinka ay qaranka u qabtaan, adeegyada ay bixiyaan iyo weliba wixii u qabsamay muddadii ay jireen. Waxaana ay soo kormeereen qeybaha kala duwan ee hay-addu u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranku ay ka kooban tahay. Gudoomiyaha hay-addaasi u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka iyo waxa uu guddigaasi xog uu ka siiyey adeegyada ay qaranka u qaabilsan yihiin iyo weliba waxyaabihii u qabsoomay intii ay jireen. Waxaana uu sheegay inay ku guulaysteen hay-adahanba inay sameeyaan xarumaha kaydka raashinka qaranka ee laga hirgeliyey gobollada Maroodijeex, Gabiley, Saaxil iyo Togdheer. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Cabdixakiin Siciid Bustaale ayaa waxaa xilkii uu kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal iyo guddoomiyaha cusub. Xubno ka tirsan wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal oo halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen mas-uulkaasi cusub ee lasoo magacaabay, waxaana ay ku dheeraadeen mas-uuliyadda ay leedahay maamulka waxbarashada gobolku. Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane oo isagu ka tirsan golaha wakiilada oo halkaasi ka hadlaya waxaa mas-uulka cusub uu ku dhiiriyeen in ay xoogga ay saaraan barbaarinta caruurta iyo weliba tarbiyadda, waxaana uu ku bogaadiyey wasaaradda waxbarashada hawsha baaxadda leh ee ay qaranka ay u hayso. Guddoomiyihii hore ee waxbarashada gobolka Awdal Xuseen Sitiin Faarax ayaa waxa uu sheegay in muddadii uu joogay guddoonka waxbarashada gobolka Awdal uu xoogga saaray in la helo dugsi farsamo gacmeed, waxaana uu sheegay in waxbarashada gobolkaasi wakhtiga ay muhiim tahay in la helo dugsigaasi farsamada gacanta. Nuuraddiin Muuse Cali oo isaguna halkaasi ka hadlaya waxaa geestiisa uu sheegay in muddo badan uu ka soo shaqaynayay wasaaradda waxbarashada gobolka, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in dadku ay ku dhiiridaan sidii ay qaybtooda uga qaadan lahaayeen xafiiska waxbarashada gobolka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdixakiim Siciid Bustaale oo isaguna halkaasi ka hadlaya ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay waxbarashadu, waxaana uu sheegeen in wasaaraddu dhowaan ay bilaabi doonto dhismaha laybreriga magaalada Boorama, iyadoo ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenku halkaasi uu xilkii ugu kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee waxbarashada gobolka Awdal iyo guddoomiyaha cusub. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Axmed Xasan Nuur Taajir ayaa maanta waxaa furay kulan ay isugu yimaadeen dhammaanba agaasimayaasha waaxyaha qorsheynta ee wasaaradaha iyo weliba hay-adaha dowladdu. Kulankaasi oo lagaga arrinsanayey diyaarinta howlaha qorshaha saddexaad ee horumarinta qaranka ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta wasaaradda qorsheynta qaranka, waxaana ugu horreynba ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaraddaasi Xasan Xuseen Axmed, waxaana uu sheegay in ujeeddada la isugu yeedha agaasimayaasha Ee wasaaradaha iyo weliba hay-adaha dowladda ee kala duwan ay tahay in la wadaago, ka wasaaradahaan ay la wadaagaan halka ay marayaan howlaha horumarinta qaranku ee qorshaha saddexaad ee dariiqyada iyo weliba tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaado. Waa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Axmed Yaasiin Maxamed Xasan. Waa uu sheegeen in ahmiyad weyn ay siinayaan sidii wasaarad ahaanba qorshaha horumarinta oo isagu ka turjumaya baahiyaha dalka loo samayn lahaa, isagoo intaasina raaceen in kulankaasi uu qiimo weyn uu u leeyahay qaranka, maadaama oo lagaga arinsanayo arrimaha horumarinta qaranka. Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Axmed Xasan Nuur Taajir, oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu kula dardaarmay dhammaanba mas-uuliyiinta ka qaybgelaysa kulankaasi inay fiiro gaar ah ay u yeeshaan arrimaha shirka lagaga wada hadlayo, maadaama la diyaarinayo qorshaha 5ta sano ee soo socda ee horumarinta qaranka Somaliland. Jaaliyadda Somaliland ee dalka Ingiriiska ayaa waxaa kulan soo dhoweyn ah ay u sameeyeen wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska, Muuse Ibraahim Selef. Kulankaas oo ujeedadiisu ay ahayd sidii la isaga xog wareysan lahaa xaaladda guud ee dalka iyo weliba waxyaabaha kala duwan ee dalka u qabsoomay. Waxaa ka hadlay goobtaasi xubno ka hadlayay afka jaaliyadda Somaliland ee dalka Ingiriiska, kuwaasoo sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin la kulanka wasiir ku-xigeenka ganacsiga, iyagoo tilmaameen in jaaliyad ahaanba ay kaalin weyn ay ka qaataan ganacsiga dalka iyo weliba maalgelintiisaba. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska, Muuse Ibraahim Salaf, ayaa waxa uu uga mahadnaqay jaaliyadda Somaliland ee waddanka Ingiriiska sida diiran ee ay soo dhoweeyeen, isagoo ku booriyey inay isku duubnaadaan islamarkaasina ay kaalintooda ay ka qaataan sidii qadiyadda Somaliland ay u gaadhsiin lahayd dalalka caalamka ee kale. Wasiir ku-xigeenka ayaa waxa uu ugu baaqay jaaliyaddu in ay ka qayb qaataan dibudhiska ganacsiga dalka, islamarkaasina ay maalgelin iyo weliba shaqa abuur ay u sameeyaan dhallinyarada wax ka baratay dalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Xamse Xaamud Guuled, ayaa maanta waxa uu furay carwo ganacsiyeed lagu qabtay hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa. Carwo ganacsiyeedkaasi oo loogu magacdiray Hargeysa Business Fair ayaa socon doonta muddo 7 cishaa. Maxamed Cabdilaahi oo isagoo ka mid a mas-uuliyiinta soo qabanqaabsay carwadaasi ayaa waxa ay sheegeen ujeedadaasi ay u soo agaasimeen carwadani ay tahay sidii la isugu xidhi lahaa ganacsatada caasimadda, islamarkaasina ay bulshada ay uga faa'iidaystaan qiimo dhimista ay shirkadaha ay ka qayb qaadanaya ay samayn doonaan. Qaar ka mid a ganacsatada Somaliland ayaa waxaa carwadaasi ay ku soo bandhigeen adeegyo iyo weliba agab kala gedisan, kuwaasi oo qiimo dhimis lagu sameeyey. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Xamse Xaamud Guuleed, ayaa waxa uu soo dhoweeyey qabsoomidda carwadaasi ganacsiga oo ay soo qabanqaabsay xarunta Yagleel Decoration. Afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Kulmiye, Cabdinaasir Maxamuud Xasan Buune, ayaa waxaa maanta uu ka hadlay dukumentiyo lagu wareejinayo baraha bulshada oo ku saabsanaa waraaqo la sheegay inay ka soo baxeen arkiifyada madaxtooyada ee dalka xilligii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Afhayeenka oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan guud ahaan shacbiga reer Somaliland uga tacsiyadaynaynaa waxaa indhahoogu ay arkeen ama ay maqleen oo ah arrin aan ahayn waxawey sahlan, oo ay tahay dembi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga galay, oo run ahaantii ciddii waxaa samaysayna hay-adaha ku shuqulka lihi ay hadda meel fiican ay u marayso baadhisteeda, deg degna loo soo gabagabayn doono. Marka u horeysa taasaan horta shacbiga reer Somaliland la wadaagaynaa, waanan dareensannahay sida ay uga xumaadeen in wax noocaas oo mas-uuliyad darri ihi baraha bulshada lagu faafiyo. Xukuumaddii Kulmiye ugu horeysay ee ka dhalatay oo uu hogaaminayey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan martabo weyn ka taagan, xafiisyada madaxtooyadu aad iyo aad bay dadka jooga mas-uuliyiin u ahaayeen, hadday tahay gaar ahaan howlwadeenada xafiiska arkiifyada. Maanta dadka joogaana taatu lamid ah weeyi, balse waxa ayaan darro ah in mas-uuliyiin uu waxa weeye iskaga kala dambeeyey madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, oo laba wasiir madaxtooye ayaa xukuumadii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo soo maray, loona ogyahay taariikhaha ay ku suntan yihiin, ayaa run ahaantii waxa weeye uu xisbiga Wadani shalay ku difaacayay in ay ka dhalatay baraha bulshada waxa lagu faafiyey Dadka maanta madaxtooyada jooga ku eedeeyey arrin mas-uuliyad darro ah. Waxaan horta xisbiga Wadani u sheegayaa in waxaasi dembi tahay, waynu ka midaysanna, laakiin inaad xukun gaadhaan idinkoo kala baxsanaya halka ay ka soo burqatay ka timidayna aad ogtihiin, inaad go'aan gaadhaan maahayn. Bulshadana daah kama saarna waxaasi halkay ka timiday. Baadhis ahaan baanan maadaama ay socotaanan ka hor dhacaynin, waxaan sheegaynaa in arrintaasi mas-uuliyaddeedu ay si toosa dad inila joogo iyo kuwa iniga soo socdaba ay lagu howlogeli doonto. Waana caddaan shacbiga reer Somaliland ay u caddahay maanta, laakiin waxa ayaan darro ah kuwa isla maanta masaalix siyaasiyood weydeen uga faa'iidaysta, isla mar ahaantaasina shaki ku kala geliya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda iyo xisbul xaakimka Kulmiye inaad dhaawacdeen guud ahaan qaranka Somaliland. Waxaad ku tallaabsateenna ay tahay dembi qaran. Waxaan runtii si weyn u sheegaynaa xisbi ahaan in madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu qaranka Somaliland ka taagan yahay mansilo cadiima oo weyn, oo run ahaantii qaranka Somaliland ku suntan qarannimada marka lasoo qaado kow uu ka yahay dadka waxa weeye Somaliland 50 sano ka hor ee duurka u galay inuu dalkan maanta iyo bulshada Somaliland qarannimada ay ku naaloonayso inuu isagu sabab u ahaa inuu cadow ka xoreeyo. Inaad maanta aad u quudhaan waxa noocaasa idinkoo masaalix siyaasiya ugala jeeda, aad baan uga xunnahay, wayna soo dabagaaban tahay, wax wax ka jiraanna maaha. Waxaanu shacbiga reer Somaliland u sheegaynaa in arrintaasi ay tahay dembi weyn oo weyn oo waxa weeye aan marnaba looga naxariisan doonin cidda ay ku caddaato, darajadu doona ha sito, xisbigu doona ha ku dhunto. Xisbiga Wadanina waxaanu u sheegaynaa kuwa maanta aad cumaamadaysaani waa kuwii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo madaxweyne qarana oo aaminay, khiyaamay, uguna abaalguday inay ku aflagaadeeyaan, inay buug ka qoraan. Kuwa inagu soo socdaana ay maanta miciinsadeen inay warqado ay hore usii qaateen guryaha ku haysteen in maanta baraha bulshada iyaga iyo xukuumadda maanta joogta iyo xisbiga Kulmiye ee shacbiga reer Somaliland mahadiyeen hogaamintiisa inaad wax ku yeeleysaan aad ugu talagasheen way dhici weyday, kumana waxyeeleyn kartaan. Marka arrintaasi mowqifka xisbiga Kulmiye waxa weeye waa dembi weyn oo qaranka laga galay ayaanu ka taaganahay.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Cabdinaasir Maxamuud Xasan Buuni, oo ka hadlayay dukumentiyadaasi lagu wareejinaya baraha bulshada. Shirweynihii labaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa maanta waxaa si rasmiya uga furmay Hotel Mansoor ee caasimadda Hargeysa. Shirweynahaasi oo socon doona muddo 2 cisho ah waxaa ka soo qayb galay madaxda sare ee xisbigaasi iyo weliba in ka badan 1000 ergey oo iyagu ka tirsan xisbigaasi. Waxaa ugu horreynba goobtaasi lagu doortay shirguddoonka shirweynaha labaad ee xisbiga oo uu soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa loo doortay saddex xubnood oo iyagu kala ah guddoomiyaha shirguddoonka Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, gudoomiye ku-xigeenka Axmed Xuseen Fagaash iyo weliba xogayaha shirguddoonka Barkhad Jaamac Batuun. Waxaa ugu horeynba goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isagu si rasmiya u furay shirkaasi, isagoo xuseyn in maalmaha uu socdo shirweynaha labaad ee xisbigu ay ku dooran doonaan hogaanka xisbiga. Gudoomiyaha shirguddoonka shirweynaha labaad ee weliba xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, ayaa waxau sheegay in maanta ay ka dhagaysan doonaan khudbadaha iyo weliba warbixinada hogaanka iyo halwadeenada xisbiga. Shirweynahan waa kii labaad ee uu qabsado xisbiga mucaaridka ee Wadani intii uu jiray ayaa waxaa la filayaa inuu berri toole u doorto hogaanka cusub ee hogaamin doona xisbigaasi 5ta sano ee soo socda. Gudoomiyaha gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiire oo weheliyo maayarka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Abdi ayaa waxa uu dhagax dhigay xanaanada dhexe ee magaalada Gabiley oo lagu kordhinayo dhismayaal cusub iyo weliba lagu sameynayo dib u habeyn. Munaasabadda dhagaxdhigaasi waxaa ka soo qaybgalay suduwaha wasaaradda caafimaadka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley iyo weliba xogayaha dowladda hoose. Gudoomiyaha gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiire oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegeen in guud ahaanba mashaariicdii gobolka u qorshaysnayd sanadkan in la qabto in la dardargelin doono sanadkan isaguu sii dhammaanaya. Gudoomiyuhu sidoo kale waxa uu mas-uuliyiinta caafimaadka ee Gabiley uu ku booriyeen in ay kor u qaadaan islamarkaana ay dardargeliyaan adeegyada kala duwan ee caafimaadka ee guud ahaanba gobolkaasi Gabiley. Ciyaaraha kubadda cagta ee degmooyinka caasimadda Hargeysa ayaa waxay galeen maalintii labaad, iyadoo galabta ay isku hor yimaadeen degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey.
Degmada 31-ka Mey ayaa qaybtii hore ee ciyaartaasi keentay goolkeedii koowaad oo daqiiqadii 38aad uu u dheliyey ciyaaryahanka Dhego, iyadoo degmada Axmed Dhagax ee haysata koobka degmooyinka caasimadda Hargeysana uu keenay goolka barbardhaca ciyaaryahanka Xaamud daqiiqadii 40aad ee ciyaarta. Waxaa qaybtii hore ee ciyaartaasi lagu kala nastay natiijo ah gool iyo gool. Qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa kooxda 31-ka Mey ay dhalisay daqiiqadii 61aad goolkeedii labaad ee guusha oo uu dhaliyey ciyaaryahanka Axmed Yaasiin, waxaana ciyaartu ay kusoo dhammaatay 2 gool iyo gool ay guusha ku raacday degmada 31-ka Mey ee caasimadda Hargeysa. Kulankan ayaa ahaa kii labaad ee is-aragga sideedda degmo ee caasimadda Hargeysa ay ka kooban tahay ee koobka tartanka degmooyinka. Degmada Axmed Dhagax oo iyadoo haysata koobka degmooyinka ee caasimadda ayaa waxa ay qaaday sanadkii 2019-kii oo ahaa sanadkii ugu dambeeyey ee la qabto koobka degmooyinka. Gudoomiyaha degmada Masallaha Gorod ee gobolka Togdheer, Faarax Cali Yoonis, ayaa waxaa maanta uu sheegay in xaalad adag oo abaar ahi ay ka jirto degmadaasi iyo weliba deegaanada ay xukunto. Gudoomiyaha oo u warramayay warbaahinta dowladda ayaa waxauu sheegeen in biyo la-aan iyo weliba baad la-aani ay soo food saartay bulshada ku dhaqan deegaanadaasi, isagoo ugu baaqay xukuumadda, hay-adaha caalamiga ah iyo weliba bulshada ka soo jeeda guud ahaanba gobolka Togdheer in gurmad ballaaran loo fidiyo dadka ay saamaysay biyo la-aantu. Gudoomiye waxaa intaasi uu ku daray in xaaladda degmada Masallaha Gorod ay xun tahay, isagoo tilmaamay in meelaha qaarkood aan laga helaynin gorod biyo ah. Waxaa kale oo uu tilmaamay guddoomiyuhu in bulshadii ku dhaqnayd deegaanadaasi ay badankoodu ay ka hayaameen, islamarkaasina inta hadhe ee qarka ay u saaran yihiin oon iyo surmi in ay u dhintaan. Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool ayaa waxa ay furtay tababar ku saabsan caafimaadka dhimirka qaar ka mid ah xirfadlayaasha caafimaadka ee gobolkaasi. Siduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif, ayaa waxaa si rasmiya uu uga furay gobolka Sool wejigii labaad ee tababarka ku saabsan caafimaadka dhimirka. Waxaa ugu horreynba goobtaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta iyo weliba dhakhaatiirta dhimirka, kuwaasoo sheegeen in muhiim ay tahay casrigan la galay in la daryeelo dadka dhimirka ka xanuunsanaya, islamarkaasina lagu tababaro shaqaalaha caafimaadka culunta iyo weliba aqoonta xanuunada dhimirka si kor loogu qaado caafimaadka dhimirka ee bulshada Somaliland. Suduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif, ayaa waxa uu ku booriyey shaqaaluhu in ay ka faa'iidaystaan aqoonta dhimirka ee la barayo, islamarkaasina ay wax ugu qabtaan bulshadooda la xanuunsanaysa xanuunada dhimirka ku dhaca. Waa intaasi uu raayay isuduwuhu in dhowaanba ay hirgelin doonaan xarunta daryeelka dhimirka ee degmada Laasaanood oo ay shaqaalaha u tababarayaan. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa waxaa la filayaa inuu madaxweynaha dalka Maraykanka uu kala hadlo arrinta jasiiradda Taiwan ee Maraykanku uu u fidiyo taageerada xooggan. Madaxweynayaasha Maraykanka iyo Shiinaha ayaa la filayaa inay ka wada hadlaan qalabka maqalka iyo muuqaalka maalinta beriya, sida laga soo xigtay warbaahinta gudaha ee waddanka Shiinaha. Xiisadda labada dal u dhaxaysa ee ku saabsan dhinacyada ganacsiga, tiknolojiyadda iyo weliba arrinta dalka Taiwan ayaa muddooyinkii u dambeeyey soo xoogeysanaysay, waxaanay dowladda Shiinuhu ay ku andacoonaysaa in dalka Maraykanku dib uga fadhiisto taageerada ay siiso Taiwan oo Shiinuhu aaminsan yahay in ay tahay qayb ka mid ah dalweynaha Shiinaha. Tirada dadka ku dhimatay mudaharaadyadii ugu dambeeyey ee waddanka Suudaan ayaa waxaa la sheegaya inay sii kordhayso, taasi oo gaadhay 8 qof, sida ay sheegeen golaha dhakhaatiirta ee waddankaasi. In ka badan 200 oo qof ayaa waxay ku dhaawacmeen dibadbaxyadii ugu dambeeyey ee lagaga soo horjeeday golaha militariga ee maroorsaday talada dalkaasi. Dhakhaatiirta caafimaadka ayaa waxay sheegayaan in ugu yaraanba 23 qof ay ku dhinteen tan iyo markii uu bilaabmay banaanbaxa lagaga soo horjeedo afkambiga militariga. Saddex dhallinyaraah ayaa ka mid ahaa dadkii ku nafwaayey dibadbaxyadaasi ugu dambeeyey ee ka dhacay waddanka Suudaan, kuwaasi oo lagu qaaday howlgalkii ugu dhimashada badnaa tan iyo afkambigii 25-kii Oktoobar. Si kastaba ha ahaatee, la wareegidda ay la wareegeen militarigu taladii dalkaasi ayaa waxay dhalisay cambaareen dhinaca caalamka kaga timid oo ay ku jirto jarista gargaarkii caalamiga ahaa ee la siin jiray waddanka Suudaan, iyadoo quudaha adduunkuna ay dalbanayaan in si deg deg ah loo soo celiyo xukunkii rayidka ahaa.
Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa waxaa 40 milyan oo dollar ay u qoondaysay gargaarka dhinaca bini'aadanka ee waddanka Itoobiya oo xaalado qalafsan laga soo sheegayo inay ka jirto. Dhaqaalahan cusub ayaa waxa uu imanaya iyadoo 500,000 oo qof ay ku barakaceen dagaaladii xoogganaa ee ka dhacay gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Madaxa dhinaca bini'aadanka u qaabilsan Qaramada Midoobay Martin ayaa waxa uu sheegay in lacagtan ay u qoondeeyeen sidii loogu taageeri lahaa dadka ay saameeyeen iskoorimaadka iyo weliba abaaraha ka jira waddankaasi. Malaayiin qof oo ku nool waqooyiga dalka Itoobiya ayaa waxaa la sheegaya inay wajahayaan macluul iyo weliba nafaqa darro ba'an, iyadoo dhibaatooyinkaasi dhinaca bini'aadanka ee ka jira dalkaasina ay sii ballaadhinayso. Waana madaxa Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca gargaarka bini'aadanka Martin uu sheegay in lacagtani ay ka caawinayso ururada gargaarka inay daboolaan baahida dadka aadka iyagu u nugul. Warkii waad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland ee qaarta wada naga dhegaysanaysay.